Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo hababka maskax dhaqista ee ummadaha ama habka qofka maskaxda loogu qabsado ama loo maamulo. Waxaa qoray buuggan Ismaaciil Cabdi Ismaaciil. Marka buuggan u fiirsatidba waa sida Soomaali loo galay. Hababka Soomaalida maskaxda loogu bedelay waa habkan. Qofka haddii la rabo in diintiisa laga saaro, buuggan waa loo isticmaalaa. Markii la rabo dal dhan in la qabsado, waa loo isticmaalaa. Haddii aad rabtid jiil dhan inaad xukuntidna, waa inaad isticmaashaa. Hordhaca buugga. Xogtan waa xog sir ah. Fadlan ka taxadir xogtaad qaadatay. Waxaan kuu sheegayaa sida ummaddan maskaxda loogu beddelo ama loo maamulo. Qodobadani waa hababka ay dowladuhu isticmaalaan. Ugu horeyn, aan ku yara siiyo aqoon kooban oo ku saabsan siday maskaxda u shaqeyso. 1. Input oo ah gelin. Ugu horeyn, wax walba waxay ka bilaabmaan dareenwadayaasha sida aragga, maqalka, taabashada, dhadhanka, urta. Tusaale ahaan, haddii aad wax uriso, waxaas aad urisay waxaa loo diraa maskaxda. Xogtay soo qaadeen dareenwadayaashu waxaa loo diraa maskaxda. Qodobka labaad waa process oo ah habayn. Kadib maskaxdu waxay ka shaqaysiisaa macluumaadka ay dareenwadayaashu u soo gudbiyeen, iyadoo tarjumayso, habeynayso, kuna xirayso aqoon ay hore u keedisay. Xasuusnooya, aqoon ay hore u keedisay. Qodobka saddexaad, output oo ah natiijada. Kadib habeyntii macluumaadka, maskaxdu waxay go'aansataa sida ama qaabkay u jawaab celinayso xogtay habaysay. Waxaa ka mid ah qaababkay maskaxdu u jawaab celiso inay noqoto fikrad, shacuur ama ficil. Qodobka afaraad waa xasuusta. Maskaxdu waxay keydisaa macluumaadka iyo khibradaha si ay u isticmaali karto mustaqbalka. Sidoo kale waxay naga caawisaa inaan wax ka baranno waayaragnimadii hore, sidoo kale aan la qabsanno xaaladaha cusub. Qodobka shanaad oo ah midka ugu dambeeye, maskaxdeenu waxay si joogto u barataa oo abuurtaa xidhiidh cusub oo ka dhexeeya unugyada maskaxda, taasoo ah sidaan u helno xirfad iyo aqoon cusub waqti kadib. Haddaba aan soo koobee siday maskaxda u shaqayso. Ugu horeyn, dareenwadayaashu ayay ka bilaabataa. Tusaale ahaan, haddaad wax aragto, waxaas aad aragtay maskaxda ayaa loo gudbiyaa. Kadibna maskaxdu way habaysaa signaalka ama xogtay ka heshay aragga. Kadib maskaxdu way turjuntaa xogtay ka heshay indhaha. Ugu dambeyn, waxay maskaxdu go'aansataa qaabkay ugu falcelin lahayd sheygaas aad aragtay. Falcelinta maskaxda ay bixinaysana waxay noqon kartaa ficil, fikir, dareen. Waxaan filayaa inaad fahantay siday maskaxdeenu u shaqayso. Adoo xogtan og, waxaad maamuli kartaa qof ama ummaddan. Waa kuwan hababka ummaddan maskaxda lagu qabsan karo ama loo maamulo. Ka sooc jacaylka ay naftooda ka qabaan. Ka niyad-jabi shakhsiyaadku inay dareemaan wanaagga ku saabsan naftooda si ay kugu fududaato inaad samayso oo aad xakamayso iyaga. Bar inay u hoggaansamaan. Ku dhiirigeli shakhsiyaadka inay u hoggaansamaan nidaamka, sidoo kale adigoo ka dhigaya shakhsiyaadka inay rumaystaan ka duwanaanshaha dadka caadiga inay qalad tahay. Qasab kaga dhig qofka inuu sameeyo wax walba ay dadku sameeyaan, adna waa inaad samaysid. Nacsii jirkooda. Abuur jahwareer ku saabsan aqoonsiga naftooda oo ku qanci shakhsiyaadka in beddelidda jirkoodu iyo siday u eg yihiin ay farxadda ku xiran tahay. Tusaale ahaan, make up iyo filterka oo kale. Dadkan badanaa isticmaala make up iyo filterka, yacni jirkooda kuma qanacsana. Xakamee waxbarashadooda. Qaabee fikradahooda iyo waxay aaminsan yihiin adigoo koontaraalaya waxay ku bartaan dugsiyada. Si isdaba joog ahna u tijaabi oo imtixaan ka qaad si u cadaato waxay aaminsan yihiin. Waa sida waxbarashadeen oo kale. Waxbarashadeenu maaha qaab annaga aan doorannay ee waa qaab ay iyagu jecel yihiin. Ha u ogolaan inay iskood u fikiraan. Wax walba sharxaad ka sii oo ka hortag in qof walba yeesho afkaar iyo fikir gaar ah.
Kaliya u oggolow inuu ka fikiro waxaad u sheegtay ama aad bartay. Haddii uu qofkan uu ka fikiro waxaad u sheegtay ama aad bartay, qofkaas dabin ayuu kugu jiraa. Ciqaab hadday keenaan ama la yimaadaan fikrado kala duwan. Kobci u hoggaansanaanta nidaamka, kana hortag inay dadku la yimaadaan fikrad ka soo horjeedo maamulka. Si joogto u xasuusi naxariis daradooda hore iyo tan hadda. Ilaali dareenka cabsida iyo kalsooni la'aanta adigoo muujinaya dhinacyada taban ee taariikhdooda iyo daruufaha taagan. Tusaale waxaa inagu filan sida dadka Soomaalida loogu sheegay inay yihiin dad xun oo weligoodna xumaayeen. Yacni Soomaalidu waxaa loo sheegaa badanaa ma heshiin kartaan. Soomaali ma heshiin karto, haddaysan heshiin karin waa in dad ay meesha imaadaan. Marka waxaa la sameeyey si joogtaa ayaa loo xasuusiyey, yacni dhibkay isku qabaan. Kadibna waad dareemi kartaa meesha waxaa imaanaya cid kale inay ku maamusho. Abuur cabsi iyo kalsooni daro. Samee jabi cusub iyo shaki adigoo si xushmad leh u tusaya warar iyo dhacdooyin naxdin leh. Tusaale waxaa inagu filan TV-yada sheega wararka cabsida leh iyo dagaalada mar walba. Ka dhig inay dareemaan bilaa ujeedo. Hoos u dhig dareenka ujeedada adigoo ku qancinaya shakhsiyaadka in jiritaankoodu yahay mid aan kala sooc lahayn oo aan macno lahayn. Horumari heerarka quruxda aan xaqiiqda ahayn, artificial beauty. Kordhi ku qanacsanaan la'aanta uu qofku naftiisa ku qabo adigoo u soo bandhigaya quruxda macmalka ah ee ay ka mid tahay waxyaabaha la isku qurxiyo ee qof naftiisu nacsiya. Tusaale waxaa inagu filan make upka iyo modelska. Horumari heerarka quruxda ee xaqiiqda ahayn. Kordhi ku qanacsanaan la'aanta uu qofku naftiisa ka qabo adigoo u soo bandhigaya quruxda macmalka ay ka mid yihiin waxyaabaha la isku qurxiyo ee qofka naftiisa nacsiya. Tusaale waxaa inagu filan make upka iyo modelska. Si indho la'aan ah ha u aaminin nidaamka. Ka niyad-jabi su'aal weydiinta maamulka adigoo ku beeraya oo aaminsiinaya in nidaamka jira ama dowladdu ay tahay mid aan cilad lahayn. Tusaale fudud, maamulaha iskuulka ama dowladdu ma weydiin kartid su'aal. Haddaad weydiisana waxaa lagu qaadi doonaa mid ka soo horjeedo dowladda ama iskuulka xeerarkiisa. Abuur bulsho aan sinnayn. Ilaali kala qaybsanaanta bulsheed adigoo hubinaya in hantidii guusha aad u qaybiso si aan qiyaas lahayn. Kana saraysii dadka hantida leh kuwa saboolka oo farqi aad u badani ha u dhexeeyo. Yacni waa Soomaali oo kale oo 4.5 oo kale, mid wuu sareeyaa, midna wuu hooseeyaa. Marka qodobkan Soomaalidu aad buu u quseeyaa, bulsho aan sinnayn. Ka dhig lacagta hadafkooda nolosha. Ka dhig shakhsiyaadka inay ku sii jiraan xaalad halgan oo weligood ah, kuna adkay inay hanti aruursadaan. Soomaalidoo kale waxaaba loo diidan yahay inay kheyraadkooda la soo baxdo. Canshuur badan ka qaad, kuna dheh dantiina ayaa ku jirta. Ka qaad canshuur badan adigoo qarinaya ama aan soo bandhigayn daryeelka bulshada. Tani waxay ka niyad-jabin doontaa shakhsiyaadka inay su'aal iska weydiiyaan nidaamka jira ama dowladda. U samee aalad dhijitaal ah oo ay la qabatimaan. Samee aalado dhijitaal ah oo dadku u qiimeeyaan tirada taageerayaasha ay haystaan. Sidan dadku waxay dareemi doonaan in qiimahooda ka yimaado ama uu ku xiran yahay tirada followerska ay haystaan ama subscribe-ka. Mar walbana waxay dooni doonaan in dadku raacsan ay sii bataan, mana qanci doonaan. Ka qaad waqtiga ugu badan iyo energy isbuuc walba. Ka dhig dadka kuwa si adag u shaqeeya inta lagu jiro isbuuca, laakiin sii 2 maalmood oo fasax ah si ay u nastaan. Sidaa markaad samayso, 2 maalmood waxay u qaadan doonaan abaalmarin ahaan, waxayna u badan tahay inaanay ka caban doonin ama iska caabin samayn doonin. Ku boori isticmaalka maandooriyaasha sida qaadka iyo sigaarka ama xashiishka. Ka dhig inay qabatimaan maandooriyaasha si ay ugu soo xiisaan oo ay mar walba u doonaan. Markaa sidaan samaysay, dadku waad iska jeedin doontaa. Ku dar oo ka buuxi cuntada ay cunayaan sokor badan iyo kiimiko.
Kiimikooyin lala qabsada. Ka dhig cuntada ay maalinlaha u cunaan mid sokor badan ay ku jirto oo ay la qabatimaan, sidoo kalena ka dhig mid raqiis ah oo ay si fudud ku iibsan karaan si ayna u joojin cunista cuntooyinkaasi. Markay ku xanuunsadaan cuntada aad siisay, u qor daawooyin kaliya xanuun baabi'iya ah. Yacni Soomaalidoo kale waxaa loo isticmaalay qodob ah qaybi oo xukun. Dhexdooda la kala qaybiyey. Dhexdooda markii la kala qaybiyey kadibna waxay xal ku raadsadeen dadkii kala qaybiyey. Qodobka marka cunto keliya looma isticmaalin ee qodobyo badan waa loo isticmaali kartaa. Qofka kow waxaad ka dhigaysaa raashinkuu cunay ama waxyaabaha uu faa'iidada, yacni faa'iidada uu ka helayo qofka. Kow waa inaad ka jeedisaaba ama sabab inaad ugu dhigto qofkaas waxaas inuu naco. Kadibna maho nacitaanka markuu naco qofkaas ha kuu soo baanaayo oo daawaha kaa soo raadsado. Ka dhig qaali adeegyada caafimaad iyo isbitaalada. Ku dalac lacag aad u badan oo lagu talagalay daryeelka caafimaadka si aad uga dhigto inay ku sii jiraan wareegga joogtada ee isticmaalka cuntadan caafimaadka lahayn, daawada iyo shaqaynta maalinlaha ah. Ka dhex abuur xaalad xasilooni darro ah kuna eedee mid ka mid ah kooxaha ama qabiiladooda. Markaad sidaan samayso, dhexdooda ayay shaki iyo cadaawad imaan doontaa. Dhexdooda shaki iyo cadaawad ayaa imaan doonto, iyagana isku jeesan doono, kamana shakin doonaan sistamka jira. Tusaale waxaa inagu filan Soomaalida iyo qabyaalada. Iyaga isku jeedi oo yaanay iswaafaqin. Markaad isku jeedisid iyaga isma aamini doonaan, xitaa waxyaabaha yaryar iskuma raaci doonaan, sida Soomaalida oo kale. Waa sida Soomaalida oo kale. Waa geesi dhexdooda markii la joogo, laakiin waa fuli markii xukun la dhaho. Haddaad u fiirsato Soomaalida dowladaheeda, waxaad arki doontaa in meelo badan laga isticmaalay hababkan. Marka buuggan u fiirsatidba, waa sida Soomaali loo galay. Hababka Soomaalida maskaxda loogu bedelay waa habkan. Qofka haddii la rabo in diintiisa laga saaro, buuggan waa loo isticmaalaa. Markii la rabo dal dhan in la qabsado, waa loo isticmaalaa. Haddii aad rabtid jiil dhan inaa xukuntidna, waa inaa isticmaashaa. Qoraagu wuxuu sameeyey sharxaad ego iyo sida inoo khiyaanto waa ego. Aragtidan aniga ayaa curyaamiyey, waxaana ugu magac daray sax iyo qalad ma jiro. Waxaanoo dhan keliya waa isfaham la'aan, ma jiro wax la yidhaahdo saxnaan, mana jiro wax la dhaho qalad ama wax uu shaydaan sababay. Waxaa jira wax loo yaqaano ego marka xagga cilmi nafsiga aan ka eegayno. Haddaba aan kuu sharxo waxay tahay ego. Waan hubaa inaad la yaabi doontid, maskaxduna isbedeli doonto markaan kuu sharxo ego waxay tahay. Ego waa qayb ka mid ah shakhsiyadaada iyo qofnimadaada. Waa qaybta jeclaatationka, waa qaybta kaa dhigta inaad wax walba isla jeclaato oo aad haysato inaad adigu cid walba ka fiican tahay. Waxay soo koobtaa oo xuduud u yeeshaa maskaxdaada, kana dhigtaa sida inaad adigu tahay dhexda ama bartanka adduunka uguna fiican tahay adigu. Halkan maxay kugu taalaa waxaasoo dhan run maahan. Keliya maskaxdaada ayaa ku aaminsiinaysa arrinkaasi. Ego maskaxdaada ayay khiyaantaa, waxayna kugu qasabtaa inaad isla barbar dhigto dadka kale. Waxayna kugu qasabtaa inaad rumaysato inaad ka fiican tahay dadka kale. Balse haddii aad dibadda ugu baxdo xaaladdan ego oo aad oogada sare wax ka eegto, waxaad arki doontaa adduunkaa qarsoon. Badweyn aad u dheer oo ah waxay runtu tahay ay maskaxdaada kuu diidayso. Waxaad ogaanaysaa qofnimadaada saxda ah. Waxaad yeelanaysaa isdhuldhig, naxariista iyo xiriirka fiican oo aad dad kala yeelato. Ego waa shay maskaxdeenna ku dhex jira, waxayna samaysaa sidaad adduunku u aragto, iyadoo kaa dhigayso ama kuu sheegayso inaad adigu dadka ugu fiican tahay. Waa qayb ka mid ah nafjacaylkaaga ama shakhsiyadaada. Tusaale ahaan, hadduu qof ku caayo, waad kacaysaa. Waxaa kacaya eegogaaga, kumana ogolaanayo inaad qaadato caydaasi ama dhaliishaasi, waxayna kugu qasbi doontaa inaad isdifaacdo oo aad iska diiddo eedaasi ama caydaasi. Qof walba wuxuu leeyahay qaabab uu u turjunto xaqiiqda iyo waxa runta ah adduunku uu arko. Ego waxaan ku macnayn karaa Soomaali ahaan isla weynida naftaada ama naf jacaylka aadka ah. Dadka gaalada ah, Muslimka, xitaa kuwa kaniisyada ah, kulligood waxay ku nool yihiin adduunka kala duwan oo midba mid kale lama mid aha. Si kala duwan adduunka ayay u arkaan.
Mana jirta sabab aad ku beddeli karto qof kale aragtidiisa iyo siduu adduunka u fasirto. Qof walba wuxuu isu maleeyaa inuu isagu ugu saxsan yahay. Aan u imaado aragtidaydii oo ah ma jiro wax la dhaho qalad, wax sax la dhahana ma jiro. Shaydaanna ma jiro, kaliya waxaa jiro isfaham la'aan oo waxaa isdiidaya laba aragtidood oo kala duwan. Qof walba si gaar ayuu xaqiiqda u turjuntaa. Geeska kale, markay timaado ego, waxay kacdaa ama la cariyaa markuu qof gaar ah uu qof kale aragtidiisa iyo wuxuu naftiisa ka aaminsan yahay meel ugu dhaco oo uu muujiyo inuu ka soo horjeedo aragtidiisa. Qof walba wuxuu leeyahay ego, taasi micnaheedu yahay inuu qof walba isku maleeyo inuu naftiisa ka fiican tahay kuwa kale. Waana sababtaan kuu leeyahay ma jiro qalad iyo sax, kaliya laba aragtiyood oo kala duwan unbaa iskhilaafa. Si kale haddaan u dhigo, waa iska caabin iyo isla saxsanaan un. Xumaan walba sabab ayaa keenta. Waxyaabaha xunxuni way dhacaan. Wax walbana sabab ayaa ka dambeeya. Ma jirto dad intay dunidu yimaadaan xumaanta la kulantay. Waxaa jira sabab ka dambeysa xumaan walba. Wax walbana waxay ku eedeysan yihiin waxyaabaha kale. Tusaale ahaan Hitler, waan hubaa waxaad ka aaminsan tahay ama lagugu sheegay inuu yahay qof xun. Laakiin haddaad ciyaalnimadiisa u fiirsato iyo siduu ku soo koray, waxaad ogaan doontaa in lagu sababay inuu sameeyo waxaas xumaan, dad badanna uu dilo. Wax walba xun oo ka dhaca adduunku waxaa jira sabab ay u dhacaan. Waana sababtaas aan u leeyahay ma jirto wax aayar iska dhaca. Dhanka kale, waxaa jira dad iyaga xumaanta la dhashay oo la kulmay yaraantoodii. Tusaale ahaan, dad waxaa jira markay yaryaraayeen galmo ahaan loo xumeeyey ama tacaddi kale loo geystay. Dadkaas hadhow markay weynaadaan in tacaddi qof loo geysto waxay la noqonaysaa ama u arki doonaan wax iskood ah oo caadi ah. Waa sababtaan kuu leeyahay ma jiro wax aayar iska dhacaya, ama sabab baa jirta. Yacni qofku markii xumaan lagu sameeyo yaraantiisa, subconscious mindkiisa ayay gashaa, kadibna weynaantiisa waxba lama ahanba. Ma jiro wax xun oo ay dadku sameeyaan, kaliya waxaa jirto ficil ku kacid. Ta micnaheedu waa mar walba dadku waxay sameeyaan waxay u arkaan inay sax yihiin. Haa, mar walba dadku waxay sameeyaan waxay u arkaan inay sax yihiin. Waa inaad aqbashaa dadka noocaas ah. Waa inaad fahantaa dadkaasi, waayo qof walba si gaar ah ayuu adduunku u arkaa. Badankan ma aqbalno xaqiiqda ah in aanay jirin wax xun ama wax la yidhaahdo xumaan oo ay dadku sameeyaan ama ku kacaan. Wax walba meel ayay ka soo bilaabmaan. Kaliya waxaan ka hortagi karnaa bilowga ficil kasta. Buuggan halkaas ayuu ku egyahay. Qoraa Ismaaciil Cabdi Ismaaciil waan ugu mahadcelinaynaa buuggan qaabka wanaagsan uu nagu qoray.